Warbaahinta Kenya qaarkood waxay sheegayaan xubno la socday shacabka careysanaa oo la tuhunsan yahay xubnahaas inay ka mid yihiin gaangiska Nairobi inay gudaha u galeen hoteelka, halkaasna ay dhibaato ku gaarsiiyeen Faarax Macalin, inkastoo markii dambe ay kasoo gaareen securityka hoteelka. Warbaahinta qaar waxay sheegayaan dhaawaca soo gaara Faarax Macalin inuu ahaa mid aada u fudud.
Dhalinyarada marka Gen Z ee Kenyaanka ah ee banaanbaxyada sameynaya, hadalka Faarax Macalin cidda khalad u fahansiisay ma waxaad ka wadaa waa Soomaali?
99% waa Soomaaliha. Macala waxaan ognahay kuwa miidiyaha u qeybiyey ee warbaahinta Kenya gaadhsiiyey waa dad Soomaaliya oo halkan jooga.
Soo meel adduunyadan garaad ka taliya lama arkin. Meel adduunyadan garaad iyo caaqil ka taliyaan lama arag. Dowlad garaad iyo caaqil adduunka uu ka taliyaa ma jirto. Ma fahmaysaan?
Dadka deegaanadaasna daliilka ay ka caawin jireen waqtigii Somaliland sidii ayuu usii socda, isagoo intii hore ka badan. Ninkan hadda dhinta waxaa la sheegay inuu ka xanuunsanaya dhanka dhimirka. Kol sii horeysana gudaha Laascanood waxaa ku dhex dhaawacay ayagana rag hubeysan lagu sheegay in ahaayeen koox markaasi iibisa waxyaabaha ammaanka dooriya. Muuqaalkii physicalka Laascaan la timid Deeqa Afro wuxuu buuq badan ka dhex dhaliyay social media. Dadka qaarkoodna waxayba aamini waayeenba ama waxay shaki geliyeenba qofkan inuu yahay Deeqa Afro, halka dadka qaarkoodna ay yidhaahdeen qofkani ma aha Deeqa Afro, waa Faarax Murtilo noo soo xirtay dharkii dumarka.
Waxaan arkayay Soomaalida oo naga ruwaadaysanaysa aniga iyo Deeqa Afro. Horta Deeqo walaashii waan salaamayaa. Muxuu ahaa inantaas dacaayad ha laga daayo, inantaas inaan walaalnahay.
Siyaasiyiin Soomaaliyeed intay lacag ku bixiyaan inay suuro xumeeyaan oy dalkoodii ka hor keenaan iyo shacabkoodii, shacabka Kenyaanka inay turjumaan qaldan siiyaan isku dayaya, waa kuwaan ka hadlaya.
Anigu waxaan la yaabanahay aqli xumada qolyahan magaca Soomaalinimada ka hoos gabata. Hadda ninkan waxa uu leeyahay Faarax Macalin waa Kenyaati shacabka Kenya laga horkeenaya. Mar kalena waxa uu leeyahay, sida hadalkiisa ku jirta, Faarax Macalin waxaa la rabaa in laga saaro siyaasadda Soomaaliya. Marka xaggee iska soo galaan siyaasadda Soomaaliya iyo Faarax Macalin waa Kenyaati shacabka Kenya lagu diraya? Bismillah, jimco wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogeys oo meel fog garo. Ninkan hadda sawirkiisa idee muuqda, dhowr cisho ka hor waxaa lagu dhaawacay deegaan Laascano u jira qiyaastii 36 kilomitr, deegaankaas magaciisa la yidhaahdo Kalbeed. Dhaawacaasi soo gaara ayuu ninkan shalay u dhintay. Sida la sheegay, ninkan dhaawacan u dhiman doono waxa u geystay rag hubeysan oo la sheegay inay ahaayeen rag soo isticmaalay waxyaaba ammaanka dooriya. Waqtigii Somaliland ku sugnaa deegaankaasi, daliilka ay isu geystaan dadka deegaankaasi waxaa la odhan jiray waxaa geystay qof afka u duuban yahay, laakiin hadda afduubkii waxaa bedelay dil kastoo ka dhaca deegaankaasi waxaa la yidhaahdaa waxaa geystay qof soo isticmaalay waxyaaba ammaanka dooriya ama koox iibisa ama ka ganacsata waxyaaba ammaanka dooriya. Dadka deegaanadaasna daliilka ay ka caawin jireen waqtigii Somaliland sidii ayuu usii socda, isagoo intii hore ka badan. Ninkan hadda dhinta waxaa la sheegay inuu ka xanuunsanaya dhanka dhimirka. Kol sii horeysana gudaha Laascanood waxaa ku dhex dhaawacay ayagana rag hubeysan lagu sheegay in ahaayeen koox markaasi iibisa waxyaabaha ammaanka dooriya.
Soo meel adduunyadan garaad ka taliya lama arkin. Meel adduunyadan garaad iyo caaqil ka taliyaa lama arag. Dowlad garaad iyo caaqil adduunka uu ka taliyaa ma jirto. Ma fahmaysaan? So blind guy cannot teach blind people. Nin indhalaa dad dhanoo indhalaa dee ma hagi. Iska soo iibsanayo dad bilaa laysana, ummad bilaa sharciya, askar dadka iska laynaysa oo ummaddii oo kasii kibir loo gumaadayo. Gabdhaha Soomaaliyeed meel xun bay isdhigeen. Waxaa arkaysaa naag mid iskala soo baxay ilkala oo aan shilin haysan. Adee naagtu waa xayawaanku isma guursadaan ilaa ay condition isku xiraan. Wallaahi been idiin sheeg maayo. Gorayadu waxay leedahay kaal markhaati inoo raadiy inaad carruur ilahaynayso inaad libaaxu sidoo kale family dhisi maayo ilaa ay naagta is ogolaadaan ee uu ka dhaadhiciyey inuu habeenii maalin waardiye ka ahaa.
Sida laga soo xigtay dad ku sugan deegaanadaasi dhacbariga Sool, dilkan loo geystay ninkan ka xanuunsanaya dhimarka iyo dilkii loo geystay Abwaan Jaamac Kadiye meelo badan ayay isaga ekaayeen. Abwaanka dilkiisa waxaa ka dambeeyey koox iibisa qamriga kadib markii ay ku murmeen ka daaya gudaha magaalada qamriga ku iibinaysaan. Murankaasna waxa uu sababay dilka loo geystay Abwaan Jaamac Kadiye. Si lamid ahna ninkan dhimar ka xanuunsanaya isagana waxay murmeen koox ku iibisa qamriga deegaanka magaciisa la yidhaahdo Kalabeer. Marxuumkan intuu noolaa wuxuu muuqday qof dhimir ka xanuunsanaya, laakiin markaad hadalkiisa dhegeysato oo dhuuxdo waxaa kuu soo baxaysa inuusan waxba qabin. Inkastoo ninkan dadka yiqiin ay ku sheegay inuu ahaa nin dhaqaalo badan ku lahaa qurbaha, qurbahana laga soo raacay. Dhanka kale, Laascanood shal waxaa soo gaaray Deeqa Afro oo ka mid ah fanaaniinta ku haysta afka Soomaaliga. Haddaba shala buuq badan wuxuu ka dhashay physicalka iyo muuqaalka Deeqa Afro. Deeqa Afradii lagu bartay muuqaalada heesaha, physicalkeeda iyo muuqaalkeeda sidan ayuu ahaa. Deeqa Afradii shala timid Laascanoodna muuqaalkeeda iyo physicalkeedana sidan ayuu ahaa. Muuqaalkii physicalka Laascaan la timid Deeqa Afro wuxuu buuq badan ka dhex dhaliyay social media. Dadka qaarkoodna waxayba aamini waayeenba ama waxay shaki geliyeenba qofkan inuu yahay Deeqa Afro, halka dadka qaarkoodna ay yidhaahdeen qofkani ma aha Deeqa Afro, waa Faarax Murtilo noo soo xirtay Dharkii dumarka. Faarax Murtilo yaaban ayaa miidiyihii soo fariistay, isagoo markaana sheegay qofka lagu arkay Laascanood ee dumarka ah inuusan isaga ahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullah barakaat. Waxaan arkayey Soomaalida oo naga ruwaadaysanaysa aniga iyo Deeqa Afro. Horta Deeqa walaashii waan salaamayaa. Muxuu ahaa inantaas dacaayadda ha laga daayo, inantaas inaan walaalnahay. Laascanoodna anigu waa deegaankaygii, ehelkaygii, qaraabaday iyo tolkabaa jooga. Waan tegi karaa, si badheeraan u tegi karaa. Markaas dacaayadda hala joojiyo, inantaasna yaana dacaadaynin. Ummadda Soomaalida guud ahaan waan salaamayaa.
Markuu hadlay Faarax Murtile, waxaa ka daba hadashay Deeqa Afro, iyadoo sheegtay physicalkeeda inuu saa noqday inay sabab u ahayd hooyada dhashay, kadib marka ay neef geela u qashay, gurina ay kusoo xirtay.
Waryaal Soomaali Maxamed, wallaahi waad iga qosliseen. Horta waa Deeqa Afro oo saxa. Dee qofka horta bini aadanka ah markasta waxbaa ku dhici karaa, mogtaha. Aniga horta gacanta midigtaahaan ka jabay, baaskiil baa ila dhacay. Deetana waxaa dhacday hooyaday baa intii guri igu xirtay neef geela ii qashay. Neefkii geela ahaa ilaa hadda waa la sheegaa meel uu maray, aniga unbuu igu tegay, ma fahanteen? Hade cunada maxaa layidhi, cunadu waa buurantaha, meeshay gashana waa buurantaha. Markaa saas horta isbedelkaad aragtaan saasaa dhacday hadda, laakiin ilaa shala waxba ma cunin wallaahi. Hadda ma rabo xitaa inaan cuno. Waxaa leeyahay quraac ma lagu keena hoteelka, waa diiday. Idinkaa ka mas-uula wixii halkaa kasoo baxaa. Anigu cuntadii waa iska joojiyey. Neef geelaa la ii qalay, waan jabay. Jabitaankiibaa gacanun baan ka jabay, alxamdulilah. Gacanteydina hadda maasha Allah tabaaraka Allah wataa ku xaragoonayo.
Markii laga yimaado Deeq Afra inay ka mid tahay gabdhaha ku haysa af Soomaaliga, sidoo kale Deeq Afra waxaa lagu xasuustaa hadallo ku jira wareysyo badan ay bixisay, hadalladaasoo ay ka mid ahaayeen inay gurso doonto nin cawaan ah iyo markii ay dhimato inaan la aasin, beddelka aasitaankana la saaro geed korkiisa.
Waxaan hadda maanta halkan usoo fariistan codsanayaa waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaalaha maalintuu i oofsado, oo kolley dadna waa iga dambeyn doonaa, dadna waa iga horeyn doonaa, wax iska caadiya. Laakiin anigu waxa weeyaan waxaan codsanayaa maalintii Ilaahay i oofsado ee ajasheedu dhammaato ee aan dhinto inaan wax qabri alle ii qodin, inaan lay aasin. Arrintan waxaan ka fekerayay runtii muddo aad iyo aada u fara badan, inkastoo dhakhtarkii ugu dambeeyey runtii uu iniga jebiyey oo igu yiri adiga waxaad ka baqaysaa qabriga iyo waxaad ka baqaysaa lagu xabaalo. Laakiin isagu siduu ii sheegay in isagu, maxaa la yidhahdaay, uu saxiixay markuu isagu dhinto in la gubi doono.
Ugu dambeyntiina Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka dalkaasi Kenya, maanta ku 6 cisho ayaa la leeyahay meel cirib iyo jamba u dhigay. Warkiisi iyo dhadhaaqiisa waxaa laleeyahay waxaa ugu dambeysay dhowr cisho ka hor markii hotel uu ka degnaa Nairobi ay soo weerareen shacab gadoodsan oo careysan oo Kenyaati ah. Warbaahinta Kenya qaarkood waxay sheegayaan xubno la socday shacabka careysanaa oo la toonsan yahay xubnahaasina ka mid yihiin gaangiska Nairobi inay gudaha u galeen hoteelka, halkaasna ay dhibaato ku gaarsiiyeen Faarax Macalin, inkastoo markii dambe ay kasoo gaareen securityka hoteelka. Warbaahinta qaar waxay sheegayaan dhaawaca soo gaaray Faarax Macalin inuu ahaa mid aada u fudud. Weerarka lagu qaado Faarax Macalin ayay Soomaalida ku nool dalkaasi Kenya siyaabo kala duwan u hadalhaya. Soomaalida qaarkood waxay leeyihiin weerarkan Faarax Macalin gaangista Kenyaatiga waxa u adeegsaday Soomaalida qaar ka mid ah, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin weerarkan lagu qaado Faarax Macalin wuxuu daba socda ama wuxuu la xiriiraaba hadalkiisa waayahan uu kaga hadlayay mudaharaadka ka socda gudaha dalkaasi ee Kenya.
Dhalinyarada marka Gen Z Kenyaanka ah ee banaanbaxyada sameynaya, hadalka Faarax Macalin cidda khalad u fahansiisay ma waxaad ka wadaa waa Soomaali?
99% waa Soomaali ah. Macala waxaan ognahay kuwa miidiyaha u qeybiyey ee warbaahinta Kenya gaadhsiiyey waa dad Soomaaliya oo halkan jooga. Dadka weeyaan dadka maanta maaragtay lacagaha ku bixinaya ee maaragtay xataa u qeybiyey warbaahinta Kenya ee maaragtay National Nation TV iyo Citizen iyo dadka u qeybiyey waa dad Soomaaliya weeyaan. Jesi maaha, jesi waxan waa la gaadhsiiyey, laakiin waa wax la editgareeyey oo la turjumaan khaldan la saaray oo si khaldan loo yidhi. Dad Soomaaliya ayaana barnaamijkaa sameynaya.
Waayo kuwa saasaad leedahay?
Waa shakhsiyaadka ku howlan ceebaynta iyo kala qoqobka dadka Soomaaliyeed ee maanta lacagaha ku bixinaya siyaasiyiin Soomaaliyeed, iyagoo hayb ahaan u fiirinaya siyaasiyiin Soomaaliyeed intay lacag ku bixiyaan inay suuro xumeeyaan oy dalkoodii ka hor keenaan iyo shacabkoodii.
Shacabka Kenyaanka inay turjumaan qaldan siiyaan isku dayaya waa kuwaan ka hadlayo. Qof Hargeysa ka soo hadlay ama qof meel kale ka soo hadlay, Faarax Macalin waxba kama qaadi karo. Iska hadlow inay igaraan leenahay, sababtoo ah Hargeysa hadda anagu uma hanjabayno ninka maaragtay Faysal Cali Waraabe. Hargeysa uguma hanjabayno. Hargeysadiisa markuu joogo dad gurigiisiibuu joogaa. Hadalkii Soomaali baa intay qaaday oy soo jarjartay oy siyaabo kale soo yidhaheen oy macno kale u yeeleen ayay baraha bulshada soo geliyeen. Intay weliba soo turjumeen, Soomaali buu hadalku ahaa. Dad Soomaaliya oo daro gaara leh oo maaragtay deegaano gaara kasoo jeeda oo siyaasadda maaragtay maanta Soomaaliya socotaa iyagu si kale inay wax u dhigaan raba ayaa maaragtay hadalkaas banaanka keenay. Dad reer Somaliland ayayna ahaayeen maaragtay dadka hadalkaa keenay.